Ay janaasadu afar takbiirood weeyaan. Marka koowaad, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Abshir Gaarane oo maalintii Axadda ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Galabtii Axadda ayuu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay halkaas. Abshir Gaarane maanta ayaa laga qaadi rabaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, waxaana la doonayaa in lagu aaso calamada. Allah u naxariistee Abshir Gaarane. Qayb ka mid ah asxaabtii uu la soo shaqeeyey, gaar ahaan maamulka Samakaal, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa ayna sheegeen in uu ahaa nin aad u wanaagsan, xiriirka bulshadana aad u jecel. Sidoo kale fanaaniinta saaxiibadiis ah ayaa dhaqanka Abshir si fiican u ammaanay.
Waxaa ku sugannahay Isbitaal Madiina oo aan rabno inaan ku tukanno janaasadii walaalkeen Abshir Gaarane. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa uga baryaynaa inuu jannadii firdowsaayid ka waraabiyo. Abshir wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay wada garanayaan. Annagoo bahdow la shaqaynayo isbitaalka Samakaal ahna, runtii aad iyo aad uga xumahay, gaar ahaan aniga oo Doctor Amiina, oo runtii Abshir nin aad iyo aad aan ugu warhayo, xaaladiisa aan ka warhayo ahay. Runtii geeridiisa aaday ii taabatay, sababtoo ah wuxuu marayay waqti uu rajo weyn ka qabay inuu dhibaatooyinkii uu tabanayo cadaalad ka helo. Waxaan rajeynaynaa in cadaaladdaas oo helo oo waalidkiis laga xaalmariyo, oo Abshir hooyadiis gaar ahaan, oo runtii wiil u ahaay, garab u ahaay, yacni hooyadiis qofka keliya ee ku yani tiigsanaysay ama gacanta ku hay oo ahayna, in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdiisa Abshir haddii ay qorsheynaysay inay cadaalad siiso, in hooyadiis waxa waaye cadaaladdii la siiyo, oo Abshir wixii xaalmarinoo loo sameey lahaana loo sameeyo. Annagana waa ka xunnahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa waaye qof walba maalinay dhimanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
U naxariisto. Maanta gurigiisa saxda ah ayaan geen doonaa, janaasada ku dukanayna insha Allah. Ilaah u naxariisto, naxariis janna Rabbi ha siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo. Annagii iyo intii uu ka tegayna samir iyo imaan Allah inaga siiyo insha Allah.
Maanta waxaan aaseynaa walaalkeeni Abshir Gaarane. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada xaafadeeni oo Wadajir. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midig ah ka siiyo, ehelkuu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho, isbitaalka Madiina.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.